Bulshada Somalilanderka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaadna horta jimco wanaagsan, galab wanaagsan, casri wanaagsan, maalinta ha idiin ahaato. Waxaan halkan doonayaa afar qodob oo keliya inaan ka sheego oo bulshadayda Somalilanderka iyo inta cadowga ahiba ay aragtay ama dhegeysatay. Mid waa meesha, waa beeshan ka dhashay anagu. Midna waxa weeyaan beel la jaara. Midna waa beesha xukuumadda iminka dee madaxweynaha haysta oo ka soo jeedo. Iyo bulshada reer Sheekh Isxaaq ee kale. Intaas oo quraata in lala hadlan doonaya maanta. Waxaan ku horreeyaa ka beeshayda. Adeero gacay, magaca Garxajis yaanu magac dhiila aan noqonin dee. Oo hadba ka doonaya inuu xumaan sameeyo ama buuro fuulo ama dad uu dhibaateeyo ama uu dad qaxiyo ka doonaya, dee yaan magaca Garxajis adeegsanayn. Magaca Garxajis yaanu adeegsanayn. Inta xanuunsanaysa ee reer Sheekh ee Garxajisna wax markeeda horeba ka badan inta caafimaadka qabta. Qof kasta oo mas'uulo oo hadlayana oo Ilaahay karaameeyeyna, dee xumaan iyo samaanba aakhriya adduunka waa loo qorayaa. Malaa dadku waxay soo haystaan inaan waxba laga qabanayn aakhriya adduunka toonay. Ilaahay ula xisaabtamaya wallaahaya. Waxa uu kaa xanuunsanayaa uu yidhaahdo ka jawaabaya ayaa isaguna bulshada kale ee beeshiisa ah ee caafimaadka qabta xanuunka qaasiinayaba. Waa markan beesha Habar Awal ka hadlo. Habar Awal anigu ma ihi horta. Waa nin Garxajisa baana. Reer abtinay ma aha oo Daarood bay dhalay. Hase ahaatee macalma qabo wallaahaya. Intaasoo meelood waxaan idinku sheegayaa si aydan soo odhan malaa Siciide isagaa waxaan oo dhan baa ka soo jeejeeda. Caddaanka reer Sheekh Isxaaq haddaad maqashaan waa Sacad Muuse horta. Waa Sacad Muuse caddaanka reer Sheekh Isxaaq. Intaa waxaa sheegaya anigoo aan ahayn Sacad Muuse, kana soo jeedin kana qabin. Wixii aan ku arkay ayuu madee ka sheegaya. Weligii ma arag anigu Hargeysaan ku dhashaan intaa ku leekaado nin Sacad Muuse xuma ka sheekeeya. War adeerka xanuunsanaya ee beesha horta de waa markii koowaad ay ka jawaabaan beesha Sacad Muuse ay ka jawaabaan intaa la caayaayo, intaa la maagaayo ay ka jawaabaan. Waa markii koowaadee uu nin magacaa huwani uu ka jawaabo. Aad bay u dulqaad badan yihiin oo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay dulqaadkiinni badiya, in kasii badan waad mudan tihiin inaad badisaan. Waayo kursigu isaga xagxaga iyo maagista iyo waxaa iska leh. Weligiisa ma arag nin Sacad Muuse oo xumaan ka sheekeeya ama fayras ka sheekeeya ama magaca reerkiisa intuu huwaday dadka doonaya inuu xanuun qaadsiiyo. Garxajisoo laakiin aan ka dhashay waan ku arkay dee. In runtu fanta maaye. War nimankiina waaweyn ee intii magaca Garxajis ay huwadaan dadka ugu hanjabayow. Adeer, magaca Garxajis jeedal maaha dadka lala dhaco. Shaabuugna ma aha. Xukuumadda haddii waxba kaa qaban weydo kasaa hadlayow. Adeeroo gacaliyo cuqaal buu leeyahay, waxgarad buu leeyahay, dad caafimaad qabu leeyahay Garxajis. Iyaa wax kaa qaban doonaa. Labadaa bilood marka intaa ku dhaafo, beesha wanaagga iyo sharafta iyo taashka qaadatay ee beelweynta Habar Jeclo ayaa iyadana hal nin ka hadlay, hal nin. Hadda beeshaa dhan ee loo soo qaaday magaceeda hal nin baa ka hadlay. Halkaa nin wuxuu yidhi, halkaa nin si international uma hadale, si loo kala buu hadla. Waxa uu yidhi Garxajis waxaa soo hadal qaadayna Guddoomiyaha golaha guurtida iyo wasiirka arrimaha gudaha. Adeer, labadaba habeen iyo maalinba Garxajis baa sheegaysaa, ummadda Somalilandarka ah oo dhan baa soo hadal qaadaysa, waayo way xukumaantay, waa madaxdooda xukuntay weeyaan. Dadka noocaasa ee magacyada reerka huwanaya waxaa malaa dhaantaa iyagoo magacooda dadka kula hadlaa oo dhahaa anigoo in hebada waxaan leeyahay saa iyo saa, waa looga garaabi lahaa dee. Iyagana waxaan leeyahay intaana waxba odhan, inta caafimaadka qabta ee bilweynta Habar Jeclo ayaa adeer ka badan ee qarankan iyo dalkan iyo dadkanba si caqliyana ugu hiilisay, si gacanana ugu hiilisay, oo ilaa maanta hiil iyo hoob laba garab taagan, maasha Allah. Taana intaa ku dhaafi maayo. Waxaa fiican sideedaba adeer ninka xanuunsanaya reerku doonaha ha noqdo, marka uu hadlo dee mid caafimaad qabaa waa inuu u jawaabaa. Dar Ilaahay haddaad ugu jawaabtay iminka mid xanuunsanaya oo beel kala ah, markiiba xanuunku wuxuu noqonayaa in adiga si kale lagu arkaba. Soo ma garan? Waa sababtan idinku sheegaya in aan ka soo jeedaan reerkaa. Beelaha kale dee saddexdaa habrood ee dalka wareeririya ma aha. Saddexdaa habrahooda, saddexda weliba beesheedu ay ugu badan tahay, ugu xanuunka badan tahay ma aha dee. Waa inay tallaabo ka qaadaan waxaasoo kale. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii kale xanuunka waxay qaadsiin doonaan dadka caafimaadka qaba oo beritoola ku hadli doonaa af Soomaaliya xunxun iyo anigoo reebel iyo anigoo sheekaniica. Aad baan islaamaya ruux duriyadda salaan sare sharaf igu noolaada. Hadallada turxaanta lehee dadka xanuunsanaya ay media isu marayaan ama ay isu marayaan tiifiyadana ha dhegeysanina. Caafimaad qaba haddaad kaga jawaabi kari weydaan, commenti ahaan caafimaad ahaan ugaga jawaaba waxay ku hadlaan. Dacna haddii aan qaldanahay ii soo sheega, ina dad nool baa tiini ha aamusine.